Bismillahi raxmaani raxiim. Share garee barnaamijka. Shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, soo dhowaada. Soomaaliya dagaal baa ka socdo oo aan runtii ujeedkiisii u yahay in dalka lagu qabsado. Dowladdii Kenya waxay isku xijisay laba tallaabo oo yaab leh. Bismillahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed, soo dhowaada. Kenya oo qaaday laba tallaabo oo yaab leh oo keliya fahmi karo qofka waxa soo socdo oo dorosi karo, saadaalin karo. Shalay oo taariikhda ku beegnayd 14-kii bishii Juun, Kenya waxay samaysay, waxay ku xadgudubtay madax bannaanidii iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed kadib markii jabhaddii SNM ay casuuntay shakhsi ka socdo oo ay tidhi dal madax bannaan baa tihiinee soo fadhiista gogosha. Arrintaasoo runtii walaalkeennii sharaf Allaha siiyo, mahadi ha ka gaarto, Ambasador Tarsan oo isla markiiba shirka ka baxay, qaadacay waxa meesha ka socdo inay yihiin wax ummadda Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay jiritaankeedii iyo maslaxadeedii ka soo horjeedo inay yihiin ayaa meesha iyada ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Tarsan ku caddeeyey. Waxaa xigtay tallaabadaas ayada ah, saad la socotaan, waxaa xigtay duqeen aan loo meeldayin oo xalay saqda dhexe iyo saaka 9-kii subaxnimo shacab Soomaaliyeed xoolo dhaqato ah ee loogu geystay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, deegaanadan ku dhow dhow Ceelwaaq ilaa iyo meesha la yidhahdo Gariiley, halkaasoo runtii yacni muxuu aha shacab Soomaaliyeed oo loogu talagalay in laga barakiciyo saldhigyo Tigrey meesha in laga sameeyo uu yahay go'aanku. Tigrey saldhigyo ay kula dagaalanto Itoobiya, in deegaanka haddeertaan dadka xoolodhaqatada ah ee kuruuska lala dhacayo oo ee lagu barakicinayo ayaa wuxuu yahay in meesha ayada ah ujeedka ugu weyn in meesha ayada dhulkaas uu yahay dhul kayn ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhufaysin noqon karo, gabbaad noqon karo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay jabhad ku abuurmi karto una dhow xuduudda Itoobiya. Halkaas iyo Mooyaale inay Ceelwaaq ay ka gudbaan, waddadaas ay qabsadaan oo halkaas iyo Mooyaale in lagu weeraro Itoobiya ayaa go'aanku yahay. Arrintaas ayadaa marka wax badan baan ka hadalnay. Axmed Madoobe arrin lagala tashaday waayo, arrin Axmed Madoobe uu wato waayo in shacabkan reer Gedo la laayo, sababtoo ah shacabkaas intay joogaan xuduudahan in la soo galo laguma dhiirin karo. Soomaalahay, waxaan ka hadlayno waxaa fahmi karo qof cilmi leh, aqoon leh, siyaasi ah, waxgarad ah ayaa waxaan oo dhan fahmi karaa.
Shacabka deegaanka markii laga barakiciyo, waxaa laga badbaadayaa ciidan Tigrey baan arkay qof dhahaya ma jirto. Qof Tigreygaas, Tigreydaas dhaqdhaqaaqeedii iyo howlaheeda la soconaya ma jirto. Deegaankii wuxuu noqonayaa deegaan buffer zone ah oo laga kala cararay, oo saxaro ah, oo lamadegaan ah, oo ayaga keliya inay ku noolaadaan, jabhaddaas keliya meesha iyada ah in lagu abaabulo oo ay ku noolaadaan ayay go'aan ku gaareen. Waxaan u baahannahay marka shacabka Soomaaliyeedow dareenkiin inuu kaca loo baahan yahay. Maanta dowlad dalkan aan ku hadlayn karno oo noo muuqato, Xasan Sheekh Maxamuud nin dalkan badbaadin kara ma aha. Ninka maanta sirdoonka Kenya qof ka socdo ayaa ra'iisul wasaare ka dhiginayaa leh. Sirdoonka Kenya ninka Xamse la yidhaahdo oo meesha Garba la yidhaahdo ku dhashay ee Kililka Shanaad oo Kenya u soo wareegay, ijaaratay, kiraysatay, shaqaalaysiisatay, sirdoonkeedu inuu la shaqeeyo ayaa maanta dalka Soomaaliyeed ilaa xalay loo fadhiyey in laga dhigo oo doortay. Uhuru ayaana doortay. Uu yidhi, "Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya ra'iisul wasaaraha in anigoo Kenya ay siisid." Maxaan hore idinkugu sheegay aniga? Soomaaliya saddex dowladood baa maanta, yacni muxuu ahaa, kala yeeshay ragga madaxda ah ee dalka ugu sarreeyo. Imaaraad aydhanoma madaxweyney wataan mise ra'iisul wasaaraha ayagaa iska leh? Waa maya. Hadda way caddaatay, Imaaraad madaxweynaha ayagaa iska leh. Xasan Sheekh madaxweyne Imaaraad, ra'iisul wasaare Kenya ah iyo guddoomiye baarlamaan oo Jabuuti ah. Jabuuti mar hore kontaraadka u saxiixay Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe kontaraadku u saxiixay si toos ah, officially ah ayaa Aadan Madoobe wuxuu u saxiixay oo yeelay dowladda Jabuuti ayuu u saxiixay. Danaha Jabuuti meesha u joogaa waa safiir. Sheekh Aadan Madoobe waa safiirka Jabuuti u fadhiyo Soomaaliya. Qof kalood weydiinaysaan hab yaraatee malaha. Hadduu qaatay kontaraadka, laakiin Xasan kontaraadkan horay buu watay. Horay dhowr bilood ka hor aan ka hadlay, bilooyin ka hor ayaan ka hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii maanta YouTube-kayga dib aad ugu laabataan waad helaysaan. Madaxweyne Kenya ay leedahay ama ra'iisul wasaare Kenya ay leedahay ayaa dalkeena loo soo wadaa. Waan idiin sheegay. Dadka dareenka leh, caqligu saaxiibka ah, ee wax akhriyo, ee wax fahmi karo, horeyaan ula hadalnay. Ninka hadda la soo wado ra'iisul wasaaraha waxaa iska leh Kenya, madaxweynaha Imaaraad baa leh, Jabuutina odigaana ijaaratay. Sheekh Aadan Madoobe ayay ijaaratay. Xokeed Ismaaciil Cumar Geelle af Soomaaliga buu ku hadlaa odiga, wax kale ma qoro, waxna ma akhriyo, habeen walba waa lala soo hadlaa. Danaha Jabuuti, danta Jabuuti ay leedahay buu jooga Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay marka, annaka maxaana la gudboon waay haddaan shacab nahay? Waxaana la gudboon inaan sharci aan samaysanno, inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadow aan la dagaalanno, dagaal inaan la galno cadowga ummadda Soomaaliyeed waa laga maarmaan waay. Waxaa loo baahan yahay marka si dagaalkaas aan cadowgan maskax iyo caqli iyo cilmi aan isaga celin lahayn. Waan idinla hadlay. Waxaanu u baahannahay sharci baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan shirno. Shirkaas asagaa shacabka Soomaaliyeedow waa idinla hadlay. War waxaan aniga ha igu danaynin, dalkan u danay, Soomaaliya ugu danay. Shirkaas inaan qabsanno oo cadowgeennii aan la dagaalanno, kan maskaxda nagula dagaalamayo, maskaxda iyo qalanka midka nagula dagaalamayo, inaan maskax iyo qalin iyo sharci inaan kula dagaalanno. Kan qoriga noo haysto inaan qoriga aan kula dagaalanno waa laga maarmaan. Waxaa kaloo naxdin badan oo aan rabo inaan idiin sheego, Soomaalaay, 180 qof oo Al-Shabaab ah ayaa magaalada Muqdisho soo galay. 180 qof waxay ka soo baxeen Deegaanadaas oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ay ku ilmo dhaleen dhinacan Ceelbuur, Ceelbuur xaggeedii, dhinaca Diinsoor xaggeedii, dhulkaasoo dhan bay isku soo aruursadeen. Telefoon baa loo diray rag Muqdisho joogo, hoggaanka ugu sarreeya NISA ayaana hagaaya, Mahad Salaad baa hagaayo. Magaaladii Muqdisho ay soo galeen. Maxay rabaan marka? Xamar gudaheedii meel ayaa meel laga dejiyey. Dadkay u eg yihiin nafti huryaal waay. Maanaa maxay waa yani muxuu nafti huryaal dhihine, nafti halligiyaal waay. Waxay rabaan tuutihii oo dowladda in ayaa loo ballan qaaday. Ujeedka laga leeyahay muxuu yahay waay? Hotel hebel gala, dadkaas laaya, meel hebel isku qarxiya, adduunka qayldhaan loo diro, haye gacan amnigii gacantu ka baxay, lacag ha la soo diro, argagixisidii ha la maalgeeyo, ha lala dagaalamo, dhaqaalaha lagu bixiyo. Wax kaloo la raadinaya waa ummad wada NGO ah, waa ummad hadduu Ilaahay kuuray wada ganacsata ah ayaa dalkii gacanta ku dhigtay. Marka indhaha miyaan ka fiirsan karnaa waay? Waa maya, indhaha kama fiirsan karno. Shacabka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay shirkeena ay nagala qayb qaataan, inaad dareenkiin inuu joogo Gedo waxaa ka socda waa masaa'ib waay, masaa'ib baa socota. Gedo xalay waa la duqeeyey, saaka sagaalkiina waa la duqeeyey, haddana duqeyn bay sugayaan. Xoolo, geel, lo, ari, dad, caruur, waayeel intaba waa ku dhammaadeen. Dad nool ma jiro, wax ka soo warramana ma laha, wax ka soo warrama ma lahan. Ujeedka Gedo loo rabo maxay tahay? Gobolladan oo dhan in laysku qaataa la rabaa. Axmed Madoobe wuxuu yidhi ha la ii jaro Gaarisa, ha lii hoosgeeyo Gaarisa, ha liigu xukumo, wadda laami ha lii bixiyo, dhammaan wixii inta ka xigoo dhan badda Kenya ha liigu daro, inaan qaataan rabaa, sida Kilalka Shanaad camal inaan u qaataan rabaa bui. Ismaamulka Kilalka Shanaad ee Etoobiya hoos tago si lamid ah inaan gobolladan Jubbooyinka ismaamulkaas in Kenya in liigu daraan rabaa biri, sida North Eastern oo kale. Ma na qabataa shacabow? Miyayna qabataa Soomaaliya? Maya, nama qabato. Waxaan u baahannahay shirkeenii deg degga ahaa ee Denmark. Walaalayaal, ilaa haddeertaan lacag yar oo kooban baa isoo gaartay. Warqaddii maanta inaan helaan sugayay qiimeynta ahayd. Hadda bal Gmailkayga aan furo, inay ku jirtaan isku ogeyn. Insha Allah warqaddaas ayada ah, walaalayaal, shirkaas wixii ku baxayo waxaa laga maarmaan ah iya waxaa laga maarmaan ah, Soomaaliyey, fadlan bilfadlakum inaad nagala qiib qaadataan oo shirkaas aad nala qabataan. Maxaa yeelay war warqaddii maxaa ku dhacay bilaayada bisanka? Qoladii haddaan wacayaa, dad yar oo kooban baan lacag ka hayaa, dad yar oo kooban ayaan lacag ka hayaa. Ilma adeeryeelow, igala qiib qaata. Dalkan keligay ma lihi, dalkan waa wada leenahay. Ma fahamta? Dalkan dalaan wada leenahay waay. Dalkan arrinta haddaan u kulmayna waa maskaxda waay, tii maskaxda waay, tan caqliga oo dagaalka caqliga nagula jiro waay. Aniga waa fahmi karaa, dad yarna way fahmi karaan, laakiin intooda badan waa dadku waa dad iska oo aan aqli lahayn, oo aan garasho lahayn, oo aan fahmi karin waay, iska hadlaan. Waxaan rabnaa inaan beesha caalamka iska celinno. Dal xuraan nahay. War hooy, annaka dal xuraan nahay. War annaka gacanku gebid kuma noolaan karno. War annaka hadduu Ilaahay kuu roon yahay ma ku noolaan karno gumaysi maskaxdeed. Lacag yar oo kooban oo maantana loogu daro ciidankeenii waxaan macno lahayn oo shacabkeeni laga qaadi karo ayaa dalkeeni lagu bannaystay oo lagu yani muxuu in lagu qaata la rabaa. War yaa Soomaali ah? War hurdada laga kaco oo qaraankan ka qayb qaata. War aniga waxa waaye waxaa iga go'on inaan dalkaygii iyo dadkaygii daraaddoodii shaqada maanta shaqadaydii iyo carruurtaydii inaan ugu taga iga go'on. Laakiin waxaan u baahanahay ummad Soomaaliyeed oo waxa ani aan u jeeda ila aragto, waxa ani aan arkahay dad ila arkaan u baahanahay. Dad qabyaaladaysan ma rabo, dad qabiil u shaqeeya ma rabo. War dad Soomaaliyaan u baahanahay, Soomaali. War Soomaaliyaan u baahanahay. Yaa Soomaali ah waay? Mi fahamta? War ilaa haddeertaan lacag $4,000 ayaa soo xarootay. War heedhe, war waa huteeladii qaali waa Yurub.
25 ruux oo 5 maalmood shir soconayo, cuntadoodii calaa hoteelka lacagta ugu yaroo maanta lagu dego Yurub waad Google garayn kartaa. Waa lacagta ugu yaroo maanta Yurub hotel single room lagu dego, ilan meel la isla dega adduunka ma jirto. Hotel laba qof lama seexan karo, saddex qof ma seexan karto, qof walba hal sariir iyo hal qolo loogu talagalay. Waa 25 ruux. 25 ruux markii lacagta aan yarayno calaa qof maalqadadiis ku dar 1800 oo koroon ka dhig, 1800 oo koroonka Daanish ka dhig maalqadadiisii per night 1800 waa $180 ay u fahmiya, waa $180 waay. Waxa waaye iisug, waa qiyaastii. Warqadda waa imaanaysaa insha Allah. Warqaddii qiimayntii rabaa inaan gurmud qaran soo dhex dhigo, idinkaan indhihin ku arkaayo. 1800 maalqadaa ku jirto, maalqadadaa ku jirto iyo quraacdii ku dar times 25 ruux, halkii habeen waa $4,500 waay Soomaaliya. Waa halkii habeen waaya, per night $4,500 waay. Lagu dhuftay 5 maalmood waa 225,000 oo koroonka Daanishka waay. Dollar meequu noqon karaa? Waa 23,000 oo dollar waay, $23,000. Daraad qiyaastii aan qaadanay waxay ahayd haddii aan heli karno meelaha oo yani muxuu ahaa guryaha guest house apartmentiyo oo la degaajiro oo diyaarsan oo hadduu Ilaahay ku raqiisan. Wixii summer baa la gaaray, wixii oo dhan waxaa la yidhi waa wada buuxan kubaato, waa la waayey. Raggaan u dirnay apartmentiyadii waa la waayey. Sababtoo lacagta sida waxaan ugu talagalnay qadadii iyo quraacdii iyo cashidii iyo intii maalmood, shantaas maalmood guest housekaas aan degannahay inaan isaga dhiibno, waa la waayey. Waxaa danta nagu kaliftay hoteelkii iyo hoolkii. Intaas waxaa ka sii maqan hoolalku oo shirka lagu qabanayo per day waa $500 kan u raqiisan waa 500 per day, $500. Okay, lacagtan shan laba kun labaat marka muxuu ahaa waa 25,000 oo koron plus 25,000 oo koron oo hoolkaas ah waa $250,000 waay, ma 250,000 oo koron oo u dhiganto $25,000 waay. Haye, ma dalkeeni baan u quuri karin $25,000? Maskaxda cadowga dagaalka nagula jiro oon ku sharciyaysano safaarad walba aan dhahno: "Safaaraday, maxaad nagu haystaa? Soomaali baan nahay annaka, dal madax bana miyaanan ahayn?" Maxaa afaareen hoos ku geliyey? Hadday Kenyaan tahay, hadday Yugandhes tahay, hadday tahay qoladan xun oo ii sheegay adiga, Ingiriis hadduu yahay, hadduu Scandinavian yahay, war annaka wixii aan Sweden oggoleen dalkeenii ma oggolo, waxaan Ingiriis oggoleen dalkeenii ma oggolo, waxaan Ruush oggoleen annaka ma oggolin. Dad baa Ilaahay naga dhigay. Hadalka ani aan ku hadlaya inta fahmi karto Soomaalaay, fadlan qaraankaas igala qayb qaata. Ilma adeeryeelow, dalkan aan badbaadino. War $25,000, Ilaahan kugu dhaarshay, $25,000 maanta nusboos hataa ma joogo. Ilaahan kugu waa dhulkeennii Soomaaliyeed nusboos ka mid ah ma joogo. Mii faham? Soomaaliya lacag kama hayo, shilin waa laga waayay reer Soomaaliya. Qolada maxay ahayd Yurubtan kuwa Skandinavianka aniga aan joogo, markii laga reebo Denmarkadan, markii laga reebo iyo Norway markii laga reebo, oo Finlandadii waxba lagama hayo, oo hadduu Ilaahay ku roy Sweden taas ay iskaba daaba. Qof binaa Sweden kaasoo wac gabar, maasha Allah, ma mana inaan xuso waa laga maarmaan, gabar Maraykanka joogto oo teleefonkayga weyday ayaa walaalkeedii waxay u soo dirtay $300 oo jooga Stockholm. Nin qiimo badan waaye, Xasan baa la yidhaahdaa, waan xusayaa. Gabadhaas nambarkaygay weysay, markaa $300 Maraykanka ka soo dirtay ayuu si toos aniga iigu soo diray, anna waa sii gudbiyey oo akoonkii baan ku shubay. Soomaalaay, marka shirkan Denmarku ka dhacayaa, Denmarku ka dhacayaa bishan Juun gudaheed inaan qabanno ayaa go'aankeenu ahaa. Inuu dib u dhawaa laga yaaba, sabab ma jiro, yani muxuu ahaa financialka xaggiisii. Waxaan u baahannahay marka walaalayaal shirkaas qabsoomidiisii maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya dagaal lagulama jiro, waxaan dagaal kula jirnaa beesha caalamka. Waa la dagaalan, waa iska celinaynaa Soomaaliya, waa iska celinaynaa beesha caalamka. Inaan iska celinina Ilaahay baa noo ogol, diinteeni baa noo ogol.
Uma dulqaadan karno faragelinta qaawan safiir Imaaraad inuu albaab walba dalkeena inuu garaaco, u yidhaahdo "Waryaa, saanyeel intaanaan ku siinaa," oo dalkeena lagu qaato annakoo nool SYL dhaxalkii dadka awowyaasheenii dhaxalkii ay nooga tageen inaan maantayto dayacno oo darxumayno oo isqabyaaladayno, iscunsuriyayno, oo aad maanta yacni muxuu ahaa aad xaasiddo difaaca dalka, uma dulqaadan karo. Dalkeeni aan difaacno. Walaalkay qaaliga waxaan u mahad celinaya mar labaad Cabdiweli baan u mahad celinaya oo ka qayb qaatay dhisidda guriga madaxweynaha iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay shirkan oo ninkii ugu lacagta badnaa iyo gabadha walaashay ee joogto magaalada Mombaasa, Sahare Qaran gabadha la yidhaahdo. Labadan ruux, gabadhaas $1,100 bay soo dirtay, Bambaasay joogtaa. Walaalkeen wuxuu soo diray $1,000, Ingiriisku jooga, oo shirkaas ugu talagalay. Anigana kunaan dhiibay. Wixii markii laisku dardaro 4,000 iyo wax yar bay noqdeen. Aaw ummadda dad shan shan 500 dad dhiibay baa jiro, dad laba 200 dhiibay baa. Zaami gabar 300 200 ay soo dirtay. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay please and please shirkan aan qabsano Soomaaliya oo fadhiga laga kaco oo ilma adeeryaalow dalkeenii aan badbaadino. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.